Siyaasi Axmed Cali Faxle oo ka mid ah siyaasiyiinta gobolka Saaxil oo maanta warbaahinta kula hadlay hoteelka Aloore ee magaalada Berbera ayaa waxa uu ka hadlay takoor uu sheegay in lagu hayo beelaha la haybsooco ee dega dhulka Soomaalida, waxaana uu bulshada Soomaalida ugu baaqay in dadkaasi laga daayo takoorka, waxaana uu dowladaha Soomaalida uu soo jeediyey in hoos loo eego bulshadaasi oo la siiyo xilalka sare ee dowladda. Siyaasi Axmed Cali Faxle oo arrintaasi ka hadlaya waxauu yidhi:
Waxaan maanta isugu kin yeedhay oo aan ka hadlayaa arrin aan beryaha laga hadlin, dadkan masaakiinta ah ee aynu gumaynay, ee aan Ilaahay gumaynin, ee aynu magacyada ula baxnay, kanaa gabooyaa, kanaa midgaana, kanaa yibira, kanaa laga tiro badan yahay, kanaa la haybsoocaa. Waxaan leeyahay dadkaa aan Ilaahay gumaynin aynu gumaynay aan xorriyaddoodii u celino. Waxaan leeyahay walaalayaal, innagu waxaan maynaan samayninoo dee awowyaasheennii inaga horreeyey, awowyadoodii ka sii horreeyey baa waxaan sameeyey, laakiin dee xilligeeday joogeen, jahligeeday joogeen, aqoonteeday joogeen, ilbaxnimadeedaa markaa halkaa taagnay. Walaalayaal, iminka halkaynu joognaa? 2020-kii baynu maraynaa. Waxaan leeyahay walaalayaal, waxaynu ka ilbaxnay saamahaynu goglana guntanaynay, waxaynu ka ilbaxnay kuwaynu goglanaynay, kabihii jaangarigahaa, boqorkii iyo dhaclihii iyo maradii saddex qayd ahayd. Maxaa tan looga ilbixi waaya? Haddaan balaayo kale ku dugnayn, haddaanay siyaasadaysayn, maxaa tan looga ilbixi waaya? Waxaan leeyahay walaalayaal, dadkan Ilaahay inoomuu sheegin cid cid ka fadilan, cid cid ka sarraysa. Ilaahay wuxuu inoo sheegay in lagu kala sarreeyo daacadda Alle iyo cabsidiisa, in lagu kala sarreeya baa Ilaahay inoo sheegay. Inooma sheegin qabiil qabiil ka sarreeya. Waxaan leeyahay walaalayaal, dadkaa aynu cuquubada ka gallay ee tacasubka ka gallay ee weli loo badheedhayo, aan xorriyaddoodii ha loo celiyo oo ha loo celiyo xorriyaddoodii. Caalamku wuxuu ku fadhiyaa harag sakaaru ku fadhiista ayuu dunidii oo dhan ku wada fadhiista. Waxaan leeyahay walaalayaal, qasriga Maraykanka wuxuu dhisan yahay dhowr boqol oo sannadood. Waxaa lagu dhisay oo looga faa'iidaystay xooggii dadka madow, iyagoo addoona oo la gumaysto ayaa looga faa'iidaystay xooggooda oo lagu dhisay, iyadoo la kala leeyahay sida xoolaha, iyadoo la kala iibsado oo laysu macaasho. Kii noocaa ahaa ayay madaxweyne ka noqdeen. Way maxaa sababay? Waxaa sababay caqligaa shaqeeyey, caqliga waxaa shaqaysay, ilbaxnimada waxaa shaqaysay, dadnimada. Muxuu inaga caqligeenu u shaqayn waayey? 600oo sannadood, 700oo sannadood halkaynu taagnayn, maxaa weli ina taagay? Maxaynu u ilbixi laanay? Waxaan leeyahay walaalayaal, dadkaa aynu tacasubka ka gallay ee aynu cuquubada ka gallay, xorriyaddoodii ha loo celiyo. Waxaan fariin u dirayaa warbaahinta muxalliga ah ee afka Soomaaliga ku hadasha, arrintaa ka shaqeeya oo barnaamijyo ka sameeya. Waxaan kaloo fariin u dirayaa dawladaha afka Soomaaliga ku hadla, waxaan leeyahay arrintaa ka shaqeeya. Waxaan fariin u dirayaa madax dhaqameedka afka Soomaaliga ku hadla, war ka shaqeeya, Ilaahay ka cabsada, wax kaleba waa ka shaqaynaysaan, tanaa ajar ku helaysaan. Waxaan fariinta ugu culus u dirayaa culimada afka Soomaaligaa ku hadasha. Waxaan leeyahay balaayo kaleba waa ka hadashaane, tanaa ajar idinku jiraaye. Haddii arrinkan aan sheegayaa uu sax yahay, igu taageero oo sheego oo ka hadlo oo xaqa sheega, xaqa. War inan baa la dhabargaraaci jiray, xoog baa lagu guursan jiray, sax baa loo haystay, ay ku tarmi jirtay oo inama ku dhali jirto, rag ku dhali jirto, awowyadood iyo kuwii ay dhaleenba ay nool yihiin, sax baa loo haystay. Culimmadu waa tii tidhi waa xaaraane ka daaya, waa laga joojiyey. Maxaa tan loo joojin laaya? War waxa aan sheegayaa hadday rasmi yihiin oo ay sax yihiin oo ay wax caadiya yihiin, ilmaadeerayaal, walaalayaal, igu taageera oo hadla oo ruudkii culimmada wuu ka maqayay arrintan. Takoorkan badheedhkaa ee aynu dadkaa masaakiintaa kula kacayno, wallaahi wuu ka maqan yahay ruudkii culimmada ee hadla oo ka hadla. War waxaynu ka takoorray degmooyinkii, waxaynu ka takoorray gobolladii, waxaynu ka takoorray wix allaalay iyo wixii ay xaq u lahaayeen. Waxaan leeyahay wax allaaliyo waxay xaq u lahaayeen nimankaasi, dadkaasi ha helaan, ha helaan. Maxaa wasiir ku-xigeenun haddii la yisiraahdo waxu magacaaba, maxaa wasiir ku-xigeenun ka laalaadiyey? War waa ummadii nala mida. Hadday dhul xitaa waayeen, waa inay degmooyinka iyo gobollada iyo wuxuba ay helaan oo ay badhasaab bay xaq u leeyihiin, oo waxay xaq u leeyihiin golaha deegaanka xaq u leeyihin, oo baarlamaanka xaq u leeyihiin. War walaalayaal, ummaddaasi sida uu yacniga xuquuqda uu qofka biniaadmiga leeyahay buu leeyahay, ee xuquuqdooda ha loo celiyo. Waxaan kaloo aan ku soo gebagabaynayaa qolada aan la hadlayaa baan leeyahay.
Idinku aamusa, annaga arrintaa ku daba taagnaanayna intaanu nool lahay.
Waa Cabdirasaaq Qaasim Jaamac, wararka telefishinka Badda Cas, magaalada Berbera.
Mar kasta, meel kasta iyo wakhti kasta, Badda Cas 24 TV kala soco wararkii u dambeeyey ee Soomaalida iyo caalamkaba isla xilliga ay dhacayaan. Badda Cas 24 TV sidoo kale waxaad nagala socon kartaan barahayga bulshada sida Facebook, YouTube iyo sidoo kale Twitter. Si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee daawada muuqaaladeeda aan soo gelino, fadlan subscribe saar, gambalaalka riix barteeda YouTube. Sidoo kale like iyo follow ku dhufo barteeda aan ku leenahay page-ka.